Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub, vlog yaroo qurux badan oo maasha Allah ee meesha u socono iyo waxyaabaha soo iibsanayn. Insha Allah intaasba waa arki doontaan, asxaabteeda quruxda badan. Vlog hadaa ka heshaan, insha Allah waa nii soo badin doonaa. Wadankeena maasha Allah wuu qurux badan yahay, alxamdulilah. Waqtigaa jeceshaha adeegan kartaa, waqtigaa rabtaa kasoo laaban kartaa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Wadadan waa wada caan eh oo dadka dhan ay wada yaqaanin. Haddaa degantahay waaba taqaana, haddaa deganeen ama wadanka aa ka maqantahay, insha Allah qeybta commentiga noogu soo qor. Muhiim ay noo tahay. Wadadan waa wada caan eh, insha Allah inaa wada taqaanana rajeynayaa, khaasatan dadka qurbo joogta hadaa u xiisteen. Insha Allah wadadan bal isku soo daya haddii hore u degnaa jirtay ama aad taqaanid. Insha Allah wadadan maasha Allah tabaaraka Allah wax walba oo ganacsiga ka furan, waa wado qurux badan, istiraatiiji eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha u soconana wadadan haddaa aragtid waaba iska taqaanaaba, intaanii qashin. Insha Allah in idinka iska fahmi doonto wax caana wadadan ee leedahay xataa arki doontiin. Insha Allah qeybta commentiga ay kusoo qora diyaaradaas magac ee leedahay, anaga iskale. Diyaaradaas waa diyaaradii Soomaaliya. Marka magacee leedahay, magaceeda qeybta commentiga noogu soo qora. Dukaankii abaaya usoo soconay, dukaankii aa imaanay. Dukaanka waxyaaba fara badan aa ka heleysaa haddaa dal joogtid ama dibad, meel walbaa joogtid, gurigaada lagugu keenayo wax walba oo u baahan tahay. Insha Allah lambarka abaayana shaashada nii soo saari doonaa, qofkii u baahan insha Allah kala xiriir. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo cusub mar walbo aa ka heli doontaan dukaankan. Ayu dhar oo hable ah, xijaab ha dhihin, baata ha dhihin, karis ha dhihin, dumar wixii qaadanayso dhan insha Allah waa ka heli doon, khaasatan guri joog iyo labisba labadaba waa ka heleysaa. Marka dukaan dhammaystiran waaye. Abaayaa joogto, maasha Allah, si qurux badan ii soo dhaweyn doontaa. Marka in badanaa jeclaa inaan iiga sameeyo vlog, laakiin galabtay noqotay 5tii abafaa lasoo baxay, aa laga soo tegay xaafadda, maqrib waa loo soo dukaday. Weligiin ma aragteen Bakaaro maqrib loo soo dukanayo? Alxamdulilah, nabad markaa haysatid waqtigaa rabta iska soconaysaa, waqtigaa rabta iska baxaysaa. Ayu xijaab oo birime ah oo maasha Allah isbedeleynin haddaa sanado haysata xataa, maasha oo kala duwan, insha Allah waa heleysiin. Khaasatan abaaya iiga sii fardhudhuuban dharka iyo magacyadooda. Marka saakadan waa ka helna, anaga waa jara doonaa insha Allah. Wixii markaas cusub oo dhan waa qaadan doonaa insha Allah. Marka had saakooyin iyo xijaabo aa laisku ekeysiistaa, anaga labiskeena sidaasuu u badan yahay. Marna isku daysa la iska qaataa dharka eestarada, mararka qaar waa la iska dhex gashtaa, laakiin dharkan maasha Allah waa jawi degan oo qaboow eh, khaasatan xilli kuleelaha marka lagu jiro. Baati hooyadiis iyo aabihiis meeshaan iskugu imaado ma dhihi karnaa. Marka waa kaas, sidaas la iskugu dooqaya. Dooqeena ka warama, qurux miyaa kalaradaa soo qaadanay mase waa lagu jiraa? Bal noo soo dooq, maxaa qaadan laheyd? Bal dukaanka haddaa imaatid kalarada aan qaadanay. Saaki xijaab waa laisku dooqooyaa. Marka kalarka u badan yahay ama kalarka u yaryahay ina xijaabkiisa ka dhigataa qurux badan si ay marada quruxdeeda usoo baxdo. Marka waa kaasaa, xijaab iyo saako, xijaab iyo saako waa laisku ekeysiinayaa. Quruxaa ku dhan markaa ku labisatid, jawi degan, qaboob, naacim, kuleel dhan ma arkeysid. Anaga xilli kuleelka noo badan soo maaha, xilli qaboobaheen wuu iska yaryahay ama xilli qaboob maba aragnabo. Marka mar walba waa muhiim waxyaabaha jilicsan inaa isticmaasheed insha Allah. Markastana wixii socda inaa iska qaadatid oo iska qurux badan tahay. Marka labis qurux badan oo simple ee waaye oo lacag fara badanna kaa geleynin oo maasha Allah. Saakooyinka hadday socdaan, lambarka abaayo qofkii u baahan insha Allah meel walbaa joogtid ku adeegaysaa insha Allah. Kala soo hadal ama kala xiriir asxaabteeda quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Gabdho fara badan gobolada igu xiran in badan ay soo weydiiyey. Marka waa kaasaa lambarka abaayo, meel walbaa joogtid way kusoo adeegaysaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda cusub, asxaabta hor u joogtan waa mahadsantihiin sida qurux badan ay igu xiran tihiin. Insha Allah vlogan yar aan iiga sameeyey dukaanka abaayo inaad ka caajisnaa rajeynayaa oo si qurux badan aa u fahanteen. Baatigan ama saakooyina laga tushaa dharkan, maasha Allah waa dhar adag oo qurux badan oona jileec eh oo maasha oo naacim naacim eh oo nafta u roona kula xilli kuleelo kale marka lagu jiro kale oo ku anfacaya maasha Allah. Hadda marka xilli xiritaan maqrib waa dukanay kadib, dukaanka hadda waa la xiri rabaa. Last baatigan hadda soo baxay. Annaga heer Muqdishadaana sabdi walba baatiyaa soo bax, ka waramahe, sabdi walba baatigiisa lagaa rabaa inaad jarabtid yaa. Haddii marka sabdigan aa imaan sabdigi kale hal mar jumla jid furta isku qaadanaya afaarahaada. Xijaabkaas iyo saakaas ka warama si isku yihiin. Saakada xijaabkan isna saaka la okeysiiyey, ka warama asigane. Kalarada aa qaadanay kalara waaw miyaa mase kalara dilan waaye? Dharka boringkaana jecelnaana, dharka saas u ifaaya ma jeclin. Asxaabtii adiga daa jeceshaha waa helaysa, ayu kalar aa jeceshahay ama saako walbo sidaa jeceshahay ama xijaabkaa jeceshaha lagu saaraya. Dhanka dooqan abaayo maasha Allah ay ku tahay wayna saa-id. Dadka waxaa waaye haddii kuu dooqda intee kasoo gadaa lagu dhahayaa.
Marka maasha Allah, hadda bacdiyaa lagu ridayaa, kadib harqaanaa la geynayaa. Goorma kugu dambeysa dhar jaro, harqaan geyso, yaa 2 beri hal beri kadib dharkaaga soo qaada, ku labiso. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaa haysan Allah siinta, haysatan Allah u barkeeyo. Kadib suuqa waa xilli habeen eh. Meeshii abaayo ku taalo waa masaajidka Shubka ama dukaamada Shubka, dadka reer Bakaaro dhan way yaqaanin meeshaasay ku taalo. Ayadaa nii tilmaami doonto tilmaamta haddaa la cala qalday, insha Allah. Labada isgoos waa laga soo geli karaa, dhanka haddaa kasoo geshid Khaliifa ama dhanka isgooska Bakaare saaid u saaran tahay, khaasatan kawaanka hilib ariga ee deris la tahay. Haddaa xoogaa tilmaanta nii faahfaahiyo. Marka waa kasaa, hadda saytuuna waqtigiis lagu jiraa. Qudaar mar walbo anaga marba waxaa noo saaid noogu baxo. Marka hadda waa kana xilliga saytuunka la joogaa iyo liin bambeelmada, cambaha ha isheegin uu taagan yahay. Marka qudaarta taalla iska cun mar walbo. Saytuunka waa jeclaa, laga mar walbo wuxuu saaid u bislaado bahalaa ka dhasho. Marka mid adagaa iska qaadanooya, insha Allah, wuuna bisilyaa, maasha Allah. Caraf ma agmari kartid suuq. Dad qaarna way xaroodeen, dadna hadda kadib ay xaroo rabaan. Bakaar ilaa 2 sac camal waa la joogaa. Markaa soo aadid suuqa, maxaa ugu jeceshaa inaa hore u maratid? Xalwo yaa oo kuleel oo caraf basanka kaa gela, adoo gadarim adoo gadataa is arkaysaa, maasha Allah. Askareem diyaarsan waxaa loogu talagalay dadka suuqleyda iyo dadka soconayo. Yaa dharkaada iska haleynin, askareemkaagana hore u qaado, mootadaada ku cun waayo. Marka askareemkeena hore usoo maranay, maasha Allah, hore usoo qaadanay iyo xalwadii buskudka. Buskudkaas wuu jilicsan yahay, ilmahana saaid uu fiican yahay. Kadib markaa soo baxnay, waxaa aragnay meel oo lagu gadaayo waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, maasha Allah. Idinkaasaa ka helay. Kadib hadana waxaas dhaa wuu kuu yaalaya, iska dhaaf, laakiin wuu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa soo baxnay, xilli hoyaadaa joognaa, waa habeen 1 sac abaf waaye. Ka waran asxaabteeda? Marka waa mahadsantihiin muuqaalka hadaa soo gaarteen. Salaam calaykum.